Vikram markii uu waddadii weyneed cagta soo saaray baa waxaa ka soo horbaxay waxa ay filan waa ku noqotay inuu arko, sababtoo ah haddeer in yar ka hor ayuu wuxuu ku arkayey ceelka iyagoo sii galaya. Balse islaamtii waxay Vikram u sheegaysaa inay ka heshay habdhaqankiisa oo uuna qariyey, cidda tuuladana uusan u sheegin. Sidaa darteed bay waxay ku odhanaysaa, wax allaale iyo waxaa doonto aniga i weydiiso, aniga ayaa ku siinaye. Ninkii Vikram ahaa waxa uu go'aan ku qaadanayaa inuu tago ceelkii, bal si uu ballanqaadkii loo ballanqaaday uu saaka u raadsado. Ninkii marka uu soo gaaray ceelka, maskaxdiisa go'aano badan baa ku soo dhacayay oo waxa uu islahaa, ma dabin ay kuugu talagashayba mise waa war xaqiiqo ah? Si kastaba ha ahaatee, ninkii waxa uu ku adkaystay inuu weydiisto waxa uu u baahnaa. Waxa uu tegay dheegga kale ee ceelka isagoo weliba aad gacmaha u hoorsanaya, waxaana u soo daatay lacag aad u fara badan oo dahab ka samaysan. Allaylehe, furka fakhriga haddeer ayuu tuuray.
Fikram markii la siiyey lacagtii intii loogu talagalay, durba waxa uu ka soo dhaansaday boorsadiisa oo waxa uu u soo dheelmaday gurigiisa, bal si uu uga fakaro lacagtan faraha badan waxa uu noloshiisa ugu qaban lahaa. Ileen waxaanu ognahay lacagtu inay tahay xalka udubdhexaadka u ah nolosha aadamaha, taas uu kaga bixi karo fakhriga iyo duruufaha adag ee noloshiisa ku gadaaman.